Dowladda Qatar oo aad muhiim ugu ahayd heshiiskii Maraykanku kaga baxay waddanka Afghanistan, islamarkaana u dhexaysay kooxda Daalibaan iyo dowladda Maraykanka, ayaa ka digtay inaanay qaadi doonin mas-uuliyadda maamulka ammaanka ee garoonka dayuuradaha caasimadda Kaabul haddiibay tiri aan la helin heshiisyo cad oo lala gaadho dhammaan dhinacyada ku lugta leh, oo ay ku jirto kooxda la wareegtay taladii waddanka Afghanistan ee Daalibaan. Dowladdani yar ee ku taalla Khaliijka Carbeed ayaa xidhiidh la leh maamulka cusub ee Daalibaan, iyadoo gacan ka geysata howlgallada garoonka dayuuradaha ee caasimadda Kabul. Wasiirka amuuraha dabadda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay xaqiijiyaan in wax walba loo qabta si cad, haddii kale aanay qaadi doonin mas-uuliyadda garoonka. Waxaanu wasiirka amuuraha dabadda Qatar sheegay in wadahadalladu ay haatan u dhexeeyaan iyaga, Turkiga iyo Daalibaan, balse ay suurtagal tahay wada shaqayn ay la yeeshaan dalalka haddii loo baahdo. Sharikadda duulimaadyada ee laga leeyahay Qatar, Qatar Airways, ayaa tagtay magaalada Kabul marar isku xigxigay, iyagoo halkaasi geeyey gargaar dhanka bini'aadamnimada ah iyo wakiillo ka socday Qatar, islamarkaana ka soo qaaday halkaasi dad aan u dhalan Afghanistan. Waxay ahayd maalintii Isniintii markii diyaarad ay leedahay sharikadda Pakistan International Airlines ay ka degtay Kabul, duulimaadkeedii ugu horreeyey tan iyo markii ay Kaabuul la wareegeen kooxda Daalibaan ee uu Maraykanku ka baxay halkaasi. Diyaaradani ayaa soo qaaday 70 qof oo badankoodu ahaa ehelada shaqaale Afgaaniyiin ah oo u shaqaynayay hay-ado caalami ah. Inkastoo aanay weli jirin duulimaadyo caalami ah oo taga Kaabul, waxaa jira duulimaadyo gudaha ah oo ay samayso sharikadda dayuuradaha ee Afghanistan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.